الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله.
Allaha u naxariistee marxuum Cismaan Cawad Xaashi Cismaan Dacas oo ka mid ahaa shakhsiyaadkii dhidibada u taagay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa aas qaran loogu sameeyey qubuuraha Baqiic oo dhaca waqooyiga caasimadda Hargeysa. Waxaana jinaasada marxuumkan ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Muuse Biixi Cabdi, xubno ka mida golihiisa wasiirada, aqoon-yahan, siyaasiyiin iyo saraakiisha sare ee ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somalilan iyo xubno ka socday qeybaha kala duwan ee bulshada Somalilan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ka waramay taariikhda marxuumkani uu ku lahaa qaranka Jamhuuriyadda Somalilan iyo maraaxilkii kala duwanaa ee ay Somalilan soo martay, isagoo madaxweynaha Somalilan shacbiga ka tacsiyadeeyey geerida ku timi marxuum Cismaan Dacas.
Kula nafsin daa'iqat ilmowt. Maanta waxaan joognaa aaskii Jenaraal Cismaan Cawad oo Cismaan Dacas loo yaqaanay, oo ka mid ahaa saraakiishii aasaasay ciidamadii Somalilan iyo Soomaaliya markay isu tegeen, raggii ugu horreeyey buu ka mid ahaa. Kolley anigu isagoo gaashaanle iyo halkaa kabtaniya marayaa baan xusuustaa, odayaashii hore ayuu ahaa oon malanaya kuwa ugu horreeyey Carabta wax kusoo bartay inuu ahaa. Ilaa maalintaa uu ciidanka galay ilaa maantaa uu geeriyooday nin dalka qaranka u shaqeeya uu ahaa. Halgankii asalna ciidamada barigu hayn jiray oo halkaa bankaa weyn raggii ciidanka ku hayay buu ahaa, dhibta badan soo gaadhay. Markii lasoo galana ciidanka qaranka raggii aasaasay taliyihii labaad inuu ahaa waan jecelahay ee ciidankan qaranka Somaliland maanta salka u dhigay. In muddo ah wuu xanuunsanayey oo waa jiifay. Intii uu noolaa dadkii noloshooda u huray uun qarankan, hadday dagaal tahay iyo hadday dhismo tahay iyo hadday oday tahay buu ahaa. Nin aad u afgaaban buu ahaa oonay dadka inta badan soo gaarinba. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu jannadii firdowso ka waraabiyo, Ilaahay inuu jannadii geyso, dembigiisa dhaafo, keenana dhaafo, qoyskiisii iyo carruurtiisii iyo ubadkiisiina Cawil khayr qaba halkoodii Ilahay u keeno.
Wasiiro, xildhibaano, taliyayaal, aqoon-yahan, madax dhaqameed iyo qeybo ka mida bulshada oo xabaasha dusheeda ka hadlay ayaa ka taariikheeyey aqoontii ay u lahaayeen marxuum Cismaan Cawad Xaashe Cismaan Dacas oo caasimadda Hargeysa lagu aasay. Waxaanay alle marxuumka uga baryeen inuu naxariistii janno fardowse ka waraabiyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan halka tacsi uga dirayaa Jenaraal Cismaan Caawad Xaashi Cismaan Dacas oo ahaa taliyihii ciidanka qaranka, taliyihii labaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, oo aanu maanta halka aaskiisii isugu nimi. Waxaan dhammaan tacsi uga dirayaa marka hore ehelkiisii, caruurtiisii iyo faamiligiisiiba. Marka labaadna dhammaan ciidanka Jamhuuriyadda Somalilan meel kastay joogaan. Isagana marxuumkan waxaan la weydiinaynaa inuu albaabada jannada u furo dembiga.
Diraynaa qaraabadii iyo eheladii iyo ciidamada qaranka Somalilan ee uu ka geeriyooday Cismaan Maxamed Cismaan Cawad Xaashi oo ku magac dheer Cismaan Dacas. Ilaahay u naxariisto. Aad iyo aad baanu annagoo uga tiiraansan dhammaan dadka Somalilan oo dhan tacsidaa u marinaynaa.
Ilaahay ha u naxariisto Cismaan Cawad Xaashi oo loo yaqaanay Cismaan Dacas. Ilaahay ha u naxariisto. Taariikhdiisa runaantii in badanna waa la sheegay, in badanoo dambena waa la sheegi doonaa. Nin weyn oo qarankan ka baxay buu ahaa. Maanta waa inaga aasnay. Ilaahay ha u naxariisto.
Waxaynu erge Ilaahay uga nahay addoonkaa iyo marxuumkaa dhintay in uu qabrigana uu u waasiciyo oo cadaabalqabriga Ilaahay uu ka faydo oo uu jannada daaqad uga furo, maanta yowmalqiyaamahana inuu raaco xerta maxaan ku rahdaa nebigu uu u dareerinayo, jannada uu dareerinayo, inuu Ilaahay erge uga nahay aynu ka baryaynaa.